Jeclaan lahayd inuu ku guuleysto kursiga loolanka adag loogu jiro 4ta sano soo socoto?
Waxaan jeclaa lahaa inuu waddankan madaxweyne ka noqdo amboo maamulo Muuse Suudi Yalaxow.
Damacsanaya ma aaminsanahay Soomaalida nin adag oo waxa uu qaban kara ayaa dhaqi kara macnaha ama qaban kara macnaha. Marka waxaa aaminsanahay madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waxaan jeclaan lahaa inuu ku guuleysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haye, kusoo dhawaab Jowhar TV adigoo ku bilaabaya magacaada saddexaad.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Jibriil Ibraahim Cumar oo ku nool magaalada Muqdisho. Haddaa ka hadla aragtida, haddaa ka hadla dhinaca kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ana waxaan jeclaan lahaa inuu ku guursado madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Sababtoo micnaha oo inuu guursado ku jeclaan waxaa waaye, horta nin xaalad ee Soomaali hore waxaa ku mamaaday qabyo ninkeeda dhammaystiro. Ninkaas waxaa aaminsanahay inuu qabyo u tegay dalkan.
Waa mahadsan tahay 100% aad weyn.
Horta waxaan dhihi lahaa Soomaalida dadka macnaha waa inay fahmaan qofka u fiican iyo qofka u xun, macnaha waa inay fahmaan. Aniga waxaa damacsanahay ma aaminsanahay Soomaalida nin adag oo waxa uu qaban kara ayaa dhaqi kara macnaha ama qaban kara macnaha. Marka waxaa aaminsanahay madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haa, baash in loo deeyo uu asagoo hayo macnaha.
Sababta aad ku dooranayso madaxweyne Farmaajo inuu sii ahaado xilka sii hayo oo sanadka 4ta sano soo socota laisu doorto, hal iyo laba ma noogu sheegi kartaa sababta?
Haa, warigii waa mahadsan tahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo horta waa nin oo adag oo shaqadiisa macnaha ka adag. Waa garanaysin Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyne oo fiican, Maxamed Siyaad Barre, waa ogtihiin. Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo laag saas camal weeyaan. Dadkan waxay rabaan xilka inay qabtaan ay ka degaan meesha ciyaar ay ka dhigaan macnaha. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay maxaa Cabdullahi Farmaajo war 10 sano, ayaga waxay ka hadlayaan 4 sano ama 5 sano ay ka hadlayaan. Aniga 15 sano oo soo socoto maxaa Cabdullahi Farmaajo haddii loo deeyo waa aaminsanahay ninkaas ninkaa wax oo keeni karo macnaha.
Aad weyn. Jowhar TV maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta janaalkan Jowhar TV waa ku dhawaay, waa janaal oo aad iyo aad dhalinyarada oo u baahan yihiin, waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waanu kaaga mahadcelinaynaa fikirkaada wanaagsan, aadan u mahadsan tahay. Markaana waxaan la joognaa mid ka mid ah bajaajleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataa Jowhar TV adigoo ku bilaabaya magacaada saddexan.
Magacayga Cabdiraxmaan Bashiir Axmed aa la yidhaahdaa. Aadaa idinkugu mahadcelinaa Jowhar TV.
Waa mahadsantaha, anagana waa kaaga mahadcelinaynaa. Haye, madaxweynehe jeclaan lahayd inuu ku guuleysto kursiga loolanka adag loogu jiro 4ta sano soo socoto?
Ani waxaan jeclaa lahaa inuu waddankan madaxweyne ka noqdo amboo maamulo Muuse Suudi Yalaxow.
Muuse Suudi maxaa ku daranaysaa oo leedahay Muuse Suudi wuxuu kaga duwan yahay madaxda kalentood? Hal iyo laba maxaa ka leedahay oo kaga duwan yahay is leedahay?
Wax kale ma ugu duwane. Muuse Suudi waayo badan oo waddankaa soo joogay, waa nin khabiir ah, arrimaha waddankaana si fiican ula socda, xaalka waddankana aad u yaqaana. Sidaas ayaa macnaha aniga u aaminsanahay amba aniga aan u doortay inuu waddanka madaxweyne kaga noqdo.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inuu ku guuleysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aad iyo aad.
Waa tahay. Sheekh Shariif muxuu kaga duwan yahay is leedahay madaxda kalentood ee soo maray abii kalentood hadda hamiga weyn ka leh inuu ku guuleysto kursiga? Sheekh Shariif maxaa is leedahay oo kaga duwan yahay?
Runtii waxaa dhihi karaa waa madaxweyne oo waxqabad leh oo dalka iyo dadkaba wax u tari karo.
Sidaa aaminsantahay waa madaxweyne waxtar leh oo dalka iyo dadkaba wax badan ka bedeli doono. Haye, Jowhar TV maxaa ka leedahay?
Wallaahi waa barnaamijka wadiin, waxaa leeyahay keep going aad leeyahay.
Anigana.
Horta waxaa jeclaan lahay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo waxaa waaye waa howlgal 40 sano oo soo haayeen, waxqabadkiisana waa la arkay. Ma aha hadda madaxweynaha hadda joogoo kale maahan oo kursigiisa iskaga dhigay, waa sini madaxweyne maxaa la dhahaye oo waddankiisa oo si cadaaladda u qabtay, doorashada si wanaagsan u qabtay, haddana ah xildhibaan aan dhacaynin. Waan ku faraxsanahay inoo soo bixi doonaan rajeynaya insha Allah.
Oo Xasan Sheekh waxaa leedahay shaki kama jiro, Xasan Sheekh waa soo baxayaa. Waa tahay. Xasan Sheekh haddii aan dib u milicsano, Xasan Sheekh dalka madaxweynuhu ka soo noqday, mar kalentood jaanis Soomaali ma is leedahay inay jaanis sii doonto oo Xasan Sheekh soo bixi doono? Hadduu soo baxo Xasan Sheekh, xiloo dalka horey uu soo qabtay, muxuu markii uu madaxweynaha ahay wax uusan qabanin uu qaban doono ma is leedahay?
Horta waxaa leeyahay waa jiraan inuu wax uu qabanin oo hadda uu qaban doono, sababtoo ah waa bilaadan, ma ahan, maxaa leeyahay, qof oo Ilaahay soo diray ma waa bilaadan. Wuxuu maanta oo shalay oo qalday inuu maanta sax oo rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada weynta inay siiyaan, maxaa leeyahay, jaanis oo mar labaad uu kusoo laabto si uu u wanaajiyo waxyaalihii uu khalday oo u wanaajiyo. Saasaan rajey doona inay ayagana sii doonaan, maxaa leeyahay, inay sii doonaan aan rajeynaa, maxaa leeyahay, jaanis kale. Aan waxaan rajeyn doonaa inuu noo soo baxo si uu, maxaa leeyahay, oo noo hogaamiyo oo noo noqdo madaxweyne cadaalad noo sameeyo oo nabad aan helno oo sida iyo nololbo sida hadda la yiraahdo nabad iyo nolol oo la dhahay nabar iyo naxdin oo kale mar ma rajeyn doono, insha Allah.
Kaga mahadcelina. Jowhar TV maxaa ka leedahay?
Jowhar TV na waxaa leeyahay keep going, oo socda, ficiina iska liida.
Waa tahay, waa kaga mahadcelinayna anigana sidoo kale
Inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar waliba.